Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badantay, kulanti wacan oo wanaagsan walaashin can BBT channelkan subscribe hal video kan like kala saar, muuqaalkan hala share gareeyo. Tottenham ciyaartay. Tottenham waa kooxda kaliya Premier League aan wada sugaynay, balse bareejay gashay, dee hal dhibic bay qaadatay. Marka Tottenham ayaga horta aniga horyaal iyo meel fiican ka gelayaan iyo dee afarta sare usoo baxayaan iyo niyadeeda ma ku jirto, ayagaaba tooda haystaa. Marka kooxdan inkaara iska qabtaa, soo Harry Kane uu sii tago, iyadoo Harry Kane jooga iska inkaareed, Harry Kane kusii tago iska sii inkaara tahay. Marka Tottenham isha lagu hayo kulankeeda, waa kooxda weyn oo Premier League ka ciyaareysa, balse bareej gashay, 1-1 ay gashay. Marka Tottenham iyada xaaladeeda horta waa saasba, laakiin asxaab, maxaad leedihiin adiga xil ciyaareedkan horyaalka Premier League aan tartanka u dhexeeya? Aniga canab ahaan waxaan isleeyahay Arsenal, Manchester City, Liverpool, dee Manchester United ka reebin, afartaas koox buu sanadkan u dhexeyn doona horyaalka Premier League tartankooda. Chelsea iyo Tottenham waa ka xiran yahay, gadaal haday wacdar ka sameeyaan waa gooni, laakiin Tottenham guuldaro camal bay guuldaro wax ma dhaanto. Bareejada galaysid in lagu garaacay baa ka badbaaday, laakiin guuldaro wax ma dhaanto. Way sababtoo hal dhibcood baa qaatay. Guuldaro haddaa qaadatin eber ku baxay meesha. Laakiin inkastoo ayaga marka hadda aniga guuldaro ani bareeja marka la dhahaa, horta wax bareeja la dhahaa maba la tusi karaba. Kooxdaas bareeja gashay, bareeja maxay ka faa'iiday? Koox markaas hogaankaysa haddii tahay waa caadi, dee bareejada halka dhibic meel bay ku daaranaysaa, laakiin koox horyaalkii hadda furmay dee bareeja gashay, dee waxaa laga sugayaa iska yarba. Inkastoo Tottenham ay iska dhib badan tahay, dee gadaal ka wacdareynayso, gadaal ka wacdareyso, dee markay cabaar wacdareysan is dhigato. Tottenham waa koox noocaasa, balse kulankaas dhahaya dee kooxaha Chelsea waa aragnay, iyada Manchester City aa burbursatay, Liverpool waa aragnay, Manchester United waa aragnay, Arsenal waa aragnay. Kooxaha waaweyn markii la dhaho waxaa noo dhimanay Tottenham. Tottenhamna bareeja lagu celiyay. Marka Tottenham aniga dee waxaan leeyahay taageerasha Tottenham, sorry waan leeyahay horta Chelsea, laakiin Chelsea Tottenham markii la dhaho Tottenham aa roon. Tottenham xoogaa yacyac waa dhigi kartaa, yacyac kooxaha waa iska dhigi kartaa, laakiin Chelsea, Chelsea, Chelsea Allah u naxariisto, waxa taageerana dulqaad laha siiyo inta leeyahay taageerasha Chelsea. Marka Tottenham, laakiin Tottenham iyo Chelsea Tottenham aa roon. Runta haddii laga hadlo, Tottenham waa koox xoogaa yacyac kooxaha iska dhigi karto, balse dee waa labada koox aan isleeyahay xil ciyaareedka u liidi doona horyaalka Premier League, Tottenham iyo Chelsea bay noqon doonaan. Manchester United wax dhaawa ma jirto. Manchester United may canabku dadka waa isleedihiin. Manchester United waa koox weyn, inkastoo Chelsea iyo Tottenham ay koox yihiin, balse Manchester United xoogaa kooxaha waaweyn yac bay iska dhigi kartaa. Laakiin Tottenham inkastoo Chelsea waxay ka roon tahay, laakiin waxay Chelsea dhaanta ma leh. Bareejaa lagu furtay, inkastoo Chelsea la garaacay, iyadana bareeja gashay, intaas bay faa'iido iyo faa'iido dheer tahay. Marka waxaan leeyahay Tottenham sorry waan leeyahay. Iyagana dhanka Talyaaniga kooxda UEFA ciyaartay, saddex gool bay ku garaaceen kooxdii kasoo horjeestay. Marka taageerayaasha UEFA taageera meel baa dunida fiidka joogtaan, hambali ayaan leeyahay. Atalanta iyadana waa ciyaartay, afar gool ay ku badisay. Marka kulmaas baa la ciyaaray. Atletico Madrid ciyaartooda way socotaa, xilligan ay socotaaba. Marka Atletico Madrid 2-2 aa lagu hayaa, inay badi karto uma maleynayo, balse waan arki doonaa haddii guuleysto. Haddaa bareeja gashiin dee halkiina waa iska qaata, waa haddaa guuleysatiin hambalyada iska qaata, laakiin xataa ciyaartii soo gabagaboobta, laakiin 2-2 ay maraysaa. Anigu marka waxaan is leeyahay dee ciyaarta 2-2 hadday marayso, baasha ee bareeja kasoo dhamaan kartaa. Marka kulanka Atletico Madrid usugaa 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 waa daalday, waa sugi waay. Marka dee Atletico Madrid Barcelona aragnay way guuleysatay, Real aragnay bareeja gashay. Atletico Madrid hadday 1-1 gasho meesha waxaa iska cad horyaalka Spain inay Barcelona ka guuleysatay le. Marka waxaan leeyahay Real Atletico Madrid haddaa guuleysatiin hambalyo, bareeja haddaa gashiin Real bareeja gashay, adinka ma nila yaabi maayo. Dee waxaan leeyahay hadee macsalaama aan leeyahay. Muuqaalka maqaal inta kun doon sidaas nabadgeliyo.